Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Nuur Sharaawe. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa videogii saddexaad oo duubo. So videogii saddexaad oo duubo waaye. Laba video horaa iga soo halawday, xoogaa waa dhib video in la duubo. Marka saddex laba labada video hore wuxuu iga noqday cod la-aan, laakiin videogeena wuxuu ku saabsan yahay backtesting session. Waxaa backtesting ku sameynaya insha Allah gold. Waxaa ugu samey doonaa 50 minute maa ka dhigaa mise 20 minute? Okay, 20 minute aa ka dhigaa. 20 minute backtesting aa ka dhigaya. Waxaa ku trade gareynaynaa XAUSD ama gold. Videoga hore oo kusoo sameeya isbuuc oo ugu horeeya oo September 2024-ta ku sameeyey, wuxuu ahaa waxaa ku qaatay shan trade qaatay, hal win oo ahaa, saddexne maxay ahayd loss, midna wuxuu ahaa break even oo ku dhacay. Laakiin weekan videoga insha Allah waxaa ku arki doontaa weeka hadda oo September ka bilaabato weekeeda labaad. Intaasaan ku trade gareyna insha Allah. Isbuuc kaleeta haddoo 20-ka daqiiqo wax hadday kasoo haraan, isbuuc kaleetana waan kusii daraynaa. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa ku trade gareynaa kaliyaha 15 minute da kaga trade gareynaa gold. Liquidity sweep inuu sameeyo kaliya ha ku qaadanayna anaga. Liquidity haddii la qaado, meel lacag taalo, dadkii qaaday jihada kaleeta usii wadayaan, jihada kaleeta jihadaas u raacina. Intaasa istiraatiijiyadii dhan intaas waaye, dhibaato ma laha. Liquidity sweep ma ku samaysa? Haa, horaga gal, wixii kaleeto shaqa makuleed. So waa wadaynaa. Waxaa isbuuca ugu horeeyey isbuucana inaan ku trade garayna maxaa waaye 9-ka September 2024-ta ka bilaabana. Waa maalin Isniin ah. Isniinta musil aniga trade ma qaato, musil trade ma qaato, sababtoo suuqu uu cusub yahay, jiha fiican ma qaadan. Laakiin hadda backtesting kaliya ha sameynaa. Maadaama backtesting sameyna kaliya ah, wax baa tijaabiyeyna. Marka we will see it. Liquiditygan maxaa waaye? Friday liquiditygeeda waaye oo Friday low waaye. Kanne liquidityga meeshaan noo yaalaa. Ha laga baxo horta, Asianka laga baxo. Maxaa bilaabmay? Maxaa lagu joogaa? London ee socoto, waa maalin Isniin ah. Liquidity dhan mana loo qaadin, shaqa ma ku lihin. Oo liquidity waa la qaada, laakiin sida loo qaado maxaa waaye? Ka koroo ku xirmi wanas candlekan ka hoos hadduu ku xirmi lahaa, candlekan hadduu ka hoos ku xirmi lahaa, ka hoos hadduu candlekan ku xirmi lahaa, waa qaado lahayn anag oo sweep uu sameeyaa dhihi lahayn. Inaa ila fahantaa rajeeya. Candlekan ka koru ku xirmi, mujeedaa? Ka koru ku xirmi, laakiin hadduu saan soo samey lahaa, sweep aa lalahaa. It means sweep waa marka sweepkaas aa ku garaaci lahayn anaga. So waa iska delete gareynaa. Kanna liquiditygana waa la qaada, laakiin maadaama la qaaday ma la hanti kareynayo, ma la hanti kareynayo stop loss, ma la hanti kareynayo ee jihadiisa kor in loo sii socdaa la rabaa. Marka shaqa ma ku lihiin. Waa deynaa. New Yorka la gaaray, jobi asiga dhan jobi ku socdaa, mujeedaa? Ranging waaye, suuq nadiifa ma ahan. Maalinta Isniinta marka inaa ka dhacdo aa kugula tali lahaa ama ku qurux badan tahay. Is okay hadduu ku shaqeeyayana. So maalinta Talaadada tegaynaa, inkastoo laakiin anaka kaliya waxaa ku trade gareynaya ani London lee ku trade gareynaya. Hadda tradekan oo kaleeto ani waa qaada lahaa, sababtoo ah liquidity sweep oo sameeyay, inkastoo internal liquidity tahay, laakiin ana maalinta ma ka trade gareynaya. New York iyo London kaliya trade gareynaya. So play aa dhahanaynaa. Asian kala joogaa. Maalinta Sudheeha waaye. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka September 2024-ta. Waa laga baxay previous daily high, waa la qaaday, laakiin Asian high oo maalintaasaa la joogaa. Haddii kan la qaado oo sweep lagu sameeyo.
Hoostaasa usoo raaci doonaa. Tradekaas maxaa ka raadin lahaa? Waxaa ka raadin lahaa sell oo sweep meeshaas hadoo i sameeyo. So we will see. Holy crap! Dhibaatada jirtaa maxaa ah? Kan haddoo soo sameeya SL-kiisa weyn kugu noqonayso. Shortiyaa tradekan u qaadan lahaa, laakiin SL-kiisa weyn kugu noqonayso. Laakiin sell candleka intoona furin haddaa geli lahaa, xoogaa SL-kiiga oo yaraa lahaa. Laakiin hadda we don't care. Laakiin maxaa sameeyaynaa? Inuu inta ku noqdo. Sidoo kale waxaa kuu sheegayaa, wax yaraa ku faa'iideynaya oo experience ah, wax badanaa suuqa kusoo jiray. Waxyaabaha ka bartaa maxaa ah? Londonka manipulationkiisa badan, SL yada la hanti karaynaya. Maanta dhan SL lagaga dhacaya. New York marka hal mar SL lagaga dhacaya hadday ugu badnaato. London haddaa qaadatid saddex trade, saddexda trade waxay badan tahay inuu kaaga dhaco SL. Laakiin London haddaa saddex trade qaadatid, laba trade inuu faa'iido ku noqdo, hal trade-na SL lagaga dhaco badan tahay. Suuqan waa probability. Marka inuu suuqan soo laabtaa rajeeyaa oo intuu ku laabto suuqa, inuu inta ku laabto kadib hore usoo qaato. Laakiin hadda minka lahaa SL-kiisa ay weynahayso, hadduu hortiisa u haayana shaqa ma ku leehi. Maadaamaana shaqa ku lahaynin, waa iska dhaafay. So previous maxaa la qaaday? Asian low aa la qaaday. Suuqane 15 minute kan buy oo sheega oo order flowgiisa buy loo sii karaacay. Marka ani waxaa usii karaacayaa buyga u karaacayaa, sababtoo sweep uu i sameeyey, shaqa ma ku lihi. Hadduu raacana break even aan iska keensanayaa, ama SL hadaa qaato waa normal, 2% waa kaasa, even 4% xataa waa ka dhigi kartaa, like 2% yaa mostly ku trade karaya ama 3%. Okay, 3% yaa ka dhiganaa. 3% kaasaa qaadanaynaa. Hadduu SL ku dhacane shaqa ma ku lehin anaga. We call the day. Sweep oo sameeyey, sweep laakiin ma sameyn, laakiin 3% kaasaa joogana. Hadda maxaa keensanaynaa? Break even aa keensanaynaa, break even aa keensanaynaa. Kalaabo break even. Okay, break even. Okay, wuxuu noogu dhacay TP. Maalinta waan ka tegaynaa. Marka maalinta oo maxay ahayd? Maalinta Talaadada. So waa ka tegaynaa, waxaan keysanaynaa maalinta Khamiista ah. Halkaas trade naga badan, halkaas trade naga badan. So we see what will happen maalinta Arbacada. So liquidityna meeshaan ka fiirsanaynaa. Liquidity intee noo taalaa? Kana liquidity oo hayaa, laakiin shaqa ma ku lihin halkan liquidity. Kaasna maxaa waaye? Liquidity waa, laakiin sidoo kaleeto waxa waaye waa weekly high waaye liquiditygaas meesha noo taala. So maalinta oo Arbacada la joogaa, liquidity oo isheeg previous daily highgana waa lasoo qaaday. So Londonki ma furmin, Londonka wuu furmay, koraa loo jebiyey. We will see what the next, we will see what the next. We will see what the next. So liquidity-ga ma la qaaday? Yes, liquidity-ga waa la qaada, laakiin dhibaatada jirta maxaa ah? Haddana buy u socdaa, laakiin we don't care. Inkastoo iska yahay next candle aan fiiriyana horta. Okay, next candle waa ku qaadana, saasaa ku qaadana aniga. Okay, waxaan ka raadiyeynaa 3% sama 3% aan ka raadiyeynaa. Let's play. Meeshuu aada arkeynaa.
SL kan qaadanay. Sababta SL ku qaadanay, wuu ixtiraama, haddana wuu soo laabtay. Sababta SL ku qaadanay maxaa waaye? Liquidity-ga oo ku qaadanayno laba mid waaye. Mid structure-ka kan oo kaleeto lacala kasoo qabo, midkan structure-kan oo kaleeto hadduu liquidity hadduu qaado, liquidity structure noocaana hadduu inta ka qaado oo kaleeto, oo structure-radan yaryariiska hadduu qaado, waa liquidity sweep waa, laakiin external ma aha. Laakiin liquidity sweepka maxaa dhihi karnaa? Kan oo kaleeto waa structure weyn, midkan highga ah waa structure weyn, yacni high probability maaha, ma garata? 0.5 marka ku gal. Laakiin haddaa isha balka waxaa aniga lacagtii haddaa ku trade gareeha, maxaa ku qaataa akoonka inuu yahay riskiga isha balka waxaa ahaa 100% waa inuu i aqbalaa, balaankeyga dhan waa inuu sheegaa. Laakiin hadda backtesting aan sameynaa. Marka trade-ka labaad waxaa qaadanay maantana maxay ahayd? Isniin waaye. Maxaa jiray? News aa jiray. So we will see what the next dhaci doono. So kan oo kaleeto hadda liquidity-ga waa la qaaday, ma arkaysaa? Weli mana qaadin still, laakiin maalintan waa dhamaatay oo Arbacada ka tag, waxaana geysaa Khamiis. Khamiisi gey. Kan oo kaleeto internal liquidity oo qaad mu jeedaa? Sweep oo sameeyey, sidiisa u socdo, wax yar oo ku siiyey. Kan oo kaleeto 0.5 iska gelaysaa, ku helaysaa. Kan oo kaleeto 0.5 ku gelaysaa, marmar SL-ka kaaga dhac kaa garaacaya, waa 50-50 waa macnaha, laakiin trade qurux badan waaye. So maanta joogna maxaa waaye? Waa maalin Khamiisa. So muxuu sameeyey? Liquidity kan muu qaaday? Anaka istiraatiijiyadan waa basiid, liquiditygan wuu qaada, laakiin sweep ma sameynin. We don't care. Shala maalintii kii ahaydna waaye. Previous daily high ma qaadi doonaa? Waa arkaynaa, we will see. Suuqa liquidity oo qaada anaka u raaceynaa, laakiin liquidity weyn waa inuu qaadaa. Hadoona liquidity hadoona qaadin, shaqa ma ku lihin. Kan oo kaleeto hadda liquidity oo qaaday, laakiin ma qurux badno weli, isbaarkii ku furan ma jeedaa? So si xowli how jibiyey. Hadda maxaa la jibiyey, ma arkaysaa? Major liquidity aa la cunay, oo liquiditygana waa la cunay, liquidity kaleeto kasii koreysana waa la cunay, liquidity kaleeto kasii koreysana waa la cunay, oo ah major liquidity ama high ugu dambeeyay aa la qaado, waa la cunay. So we will see it. Haddana confirmation oo saasaan u haysano, oo candlekan muxuu ku xirmay? Sida ku xirmay confirmation fiican ma haysanin, sababtoo haddaa geli lahaynana dhibaatay noqon lahayd. So waa deysanaynaa, shaqo kuma lihin. Videogana 13 daqiiqo socda, 7 daqiiqa noo hartay. Come on, come on, come on. Maalinta oo Jimcada geena weekana wuxuu ahaa mostly Jimcadana distribution inuu sameeyaa laga yaabaa. Liquiditygan oo qaaday oo previous daily high ah. So anaka kan sameyntaan ma naqaano, laakiin short oo qaadanaynaa maalinta Jimcahana. Ana muslim tradingka ilo qurux badna inaan u gembiyey, gembi camalaa islahaa. So 3%, 3%gaasaa ka qaadanaynaa, ka xamaalanaynaa. Haddoo SL noogu dhacno waa arkaynaa, SL haddoo noogu dhacno waa arkaynaa. Still waa haynaa trade-ka.
Okay, let's play. SL asigana nooga dhacay, sababta suuqa distribution oo maalintaas sameeya, laakiin hadda buygiisa oo iska sii wataa. Waa 15 daqiiqo, 5 daqiiqa hartay. Shantaas daqiiqo isbuuca kaleet inaa ku trade garay karna arkeena. Maalinta Isniinta geeyna. Come on, isbuuca kaleetaa bilaabmay. Asianka uu xirmay. Suuqa order flowgiisa mostly waa buy, laakiin sababta sellkan usoo gelin maxaa? Anaka liquidity sweep baa isticmaalayna. High isha balka high target dhanna ma isticmaalayna anaka. Ilaa intaan suuqa ilaa intaan dhan ma ku trade gareyn anaka, shaqa ma kulihin. Kaliya maxaa waa anaka 3% waa inaan ka helnaa. SLkeena noo area hadduu buy, haddii maalintaas hadduu yahay ama sell hadduu yahay, shaqa ma kulihin order flowga. Kaliya 15 minute ka trade gareyna. Okay, inaa intaas la fahmi kartaa rajiya. Soo kasoo tag suuqa London ka furmay. Londonkeena highgaas Asianka Asiaga leh sil mala cunin. Meeshaas meel liquidity aa taalo. Sweeping haddoo sameeyana waa ka qaadan lahayn. Okay, sweep oo sameeyay. So tradekan anaka buy u ka raacayna. Sweep oo sameeyey, buy u ka raacayna. We don't care wuxuu sameeyey anaka. SL haddoo nooga dhacana shaqa kuma lihin. Soo laabo. 17 daqiiqo videoga maraya. Waxaa hartay 3 daqiiqa hartay. Saddexdaas daqiiqo maantana maalin Isniin ay ahayd. Maalinta break even saddexdaas daqiiqo tradekana ku dayeynaa. Maalinta kaleetana inaa maalintaas iska xiraa jeclahay waxaa ka qabto, laakiin hadda backtesting le waay waa ku dayana. Ama SL ha nooga dhaco ama ha nooga garaaco, ama ha nooga garaaco TP, ama ha noogu dhaco ama SL. Okay, SL oo nooga garaacay. Ay, still SL ma garaacin, so waa dayana marka. Okay, hadda nooga garaacay. Sababta ma heshaa? Kana waxaa ku dhacay liquid sweep ku sameeyay mujeedaa. Sweep hadda ku sameeyana anaka muxuu ahaa waxa inaa qaadanay ahayd, laakiin Asianka anaka ma trade kareyno sweep oo sababtana waa maxay? Trade waxaa ku so Tuesdaygana tradekan waa igafay, tradekan wuu igafay, laakiin anaka waxaa ku trade karin maxaa waaye? Isla dadka meesha dhigtay maha waa looga dhacay, waa lasii baxay. Anaka raacitaankana anaka waxaan ku trade kareyna. Marka videoga intaasa kusoo gabagabeeya, laakiin hadda waxaa sameeynaa meeqa trade qaadanay? Kow SL oo nooga dhaca, labo SL oo nooga dhacay, saddex SL oo nooga dhacay, afarna muxuu nooga dhacay? Afarna TP oo noogu dhacay. Marka 3% aa ka qabanay maalinta Talaadada ahayd. 3% aa ka qabanay. 1% u jar, 2% aa wadanaa, 1% kale u jar, 1% kale u jar. Isbuuca maxaa nahay? Break even aan nahay. Istiraatiijiyada ma tahay? Istiraatiijiyada ma tahay? Ma tahay? Kasoo qabo. Wixii kale inaan ku darnana waa qurux badnaa lahayd se u aragno, sababtoo ah inaan qaadano 30 trade, inaan qaadano 30kaas trade waxaa ku samey karnaa statistics ku samey karnaa. Marka video labaadoo lahaana hadda waxaa qaadanay afar trade aa qaadanay. Afarka trade waxaa nooga dhacay saddexna wuxuu nooga dhacay SLka, labana halna wuxuu nooga dhacay break even, halna wuxuu noogu dhacay TP oo nooga dhacay. Kow, labo, inkastoo kana keensan karay Break even keensan karay, kana break even keensan karay oo xoogaa i dhaqaaqa partial iyo waxaas kala bixi kari lahaa. Laakiin hadda anaga backtesting ay sameynaya, kana SL noogula tumay, inkastoo risk ahaana oo 0.5 camal ku kal iyo waxaasna ahayd. Kanna waa qaadanay, laakiin hadda waxaad qaadanay afar trade. Marka adi serious camal aa ka dhigaynaa, waxaa qaadanaynaa 30 trade aa qaadanaynaa. 30-kaas trade istaraatiijiyadda ma ku shaqeeyeysaa? Ha iyo maya, waa soo fiiriyeyna. Hadda afar ay noo mareysaa. Videogan inoo dheeraado ma rabe, 20 daqiiqa hadda waa dhaafto almost. Marka videoga waa inoo iyo videoga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.